Jaamacadda Hope University ayaa ardayda masterka ka diyaarinaysa waxay maanta u fadhiisteen imtixaankooda. 260 arday in ka badan oo diyaarinaya masterka ayaa maanta maalintii koowaad u fadhiistay imtixaankooda, kuwa oo ku kala sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo qaybo ka mida gobolada dalka, halka qaarkood oo ka yimid gobolada dalka ay ku gelayaan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Magaalooyinka maanta imtixaanka si wada jira looga fadhiistay ayaa waxaa ka mid a Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa iyo Gaalkacyo. Qaar ka mid a ardaydii ka yimid gobolada dalka ee caasimada Soomaaliya Muqdisho imtixaankooda ku gelaya ayaa ka warbixiyey dareenkooda ee u diyaargarowga imtixaankooda intaba.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cismaan Cali. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hope oo partner la ah jaamacadda Kampala University. Waxaan ka bartaa MBA, public administrationka ayaan ka bartaa. Waxaan runtii ka imid Galmudug ayaan hadda ka imid, khaasatan hadda magaalada Dhuusamareeb ayaan ka imid. Markii hore aan attend garaynayay oo aan apply garaynayana Cadaada anoo base-kii markaa ka shaqaynayaan, markaas aan runtii aan apply gareeyey. Fursadayna ii ahayd runtii, maadaama bulshadii iyadoo qof walbaba meeshii guriga uu joogo uu ka shaqaynayo ama shaqadiisii uu ka shaqaynayo, inuu haddana helo waxbarasho meeshiisi loogu keenayo, runtii waa fursad aada u wanaagsan oo aan runtii aan jeclahay inaan uga mahad celiyo Hope University.
Waxaan u malaynaa markii labaad imtixaan u imaado Baydhabo aan ka socdo aan dhaho. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in anoo fursad shaqo haysto, haddana waxbarashadii Muqdisho aan ku qaatay, haddana mar labaad in MBA semester 2 anoo ah, haddana mar labaad Xamar aan imaado. Taas waxay ku imaataa u malaynaa dadaal iyo juhdi dheeraad ee rag bixiyeen, oo waxa waaye dadkoodii, walaalahooda iyo asxaabtooda ay ugu faa'iideeyeen. Waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin.
Magacayga waa Doctor Ismaan Maxamed Cali. MBA waxaan dhahay qolada masterka hadda diyaarinaysa semester 1-ka. Maanta alxamdulilah examkii sanadka koowaad waxaa ii xirmaaya oo semesterkii koowaad ee public health. Aadaan ugu faraxsana alxamdulilah, maadaama wadankayga dhexdiisa aan ku helay inaan master ku diyaarsho.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Hope, Doctor Najiib Sheekh Cabdikariim, ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka, goobaha ay ku kala sugan yihiin iyo weliba sida jaamacadda ay ugu diyaargarowday, isagoona tilmaamay in jaamacadda ay xiriir wanaagsan la leedahay jaamacadda Kampala University.
Imtixaankan waxa u fadhiisanaya maanta ma aha keliya Hargeysadii aan ka bilownay. Imtixaankan maanta waxaa u fadhiya Hargeysa saacaddan hadda aan idinla hadlayo, Xamar oo aad joogtaan, Kismaayo iyo Gaalkacyo. Waagi hore waxay ahaan jirtay Garowe, laakiin sanadkan Gaalkacyo ayaan ka dhignay. Marka afartaa meelood isku wakti, isku maado ayaa loo fadhiisanayaa, waxayna soconaysaa ilaa iyo siday u kala maadooyin badan yihiin, shan baa ugu yar, toddoba ayaa ugu badan imtixaanka la geliyo. Arday waad soo ahaydeen, bini aadamkuna waxaa u imaan karaa duruufo ka hor joogsada inuu imtixaanka galo, ama dhoofa ama xanuuna. Marka laga reebo inta awoodi intay ahayd, marka laga reebo ee maanta inta fadhida ah waa 216.
Ardayda jaamacadda Hope University ayaa maanta si wada jira imtixaankooda waxay uga fadhiisteen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo Gaalkacyo, iyagoo mar qura imtixaanka u bilowday, mar qura usoo gabagaboobi doono. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.